Ninkan magacaaga maxaa la dhahaa? Mawliid.
Mawlid Maxamed baa la yidhaha.
Ninkan Mawliid baa la dhahaa. Halkaana ku xidhaya, waa ujeedaan, waa xabsigii Bacadweyn. Silsilada wataas waa xidhan yahay ninkan. Halkaa Bacadweyn buu ku xidhan yahay. Maxaa tiri? Maalin guur baana? Yaa ka sita? Reexsina bahe. Bahyaasu miyaa ta? Bahyaasina.
Waa meel loo dhago, waa jilib hoose.
Haye, magaca Mawliid ayaa lagu dhahaa.
Mawlid Maxamed baa la yidhaha.
Mawliid Maxamed ayo?
Mawlid Maxamed Daahir.
Mawliid Maxamed Daahir.
Waa ujeedaa meeshii waa badda korkeedii. Berriga waxaan joognay ilaa iyo saaka barqadii. Dadka reer Puntland iyo dad badan oo ilaa Hargeysa ka yimi baa ku damaashaaday halkan. Muxuu ahaa?
Soo dhawaa saaxiibayaal. Ninkaas aad u jeedaan ee muuqaalka hordhaca waxaa lagu magacaabaa Mawliid Maxamed. Waa nin Ogaadeena, Maxamed Subeera, ree Cabdillaah, ree Amaadina, Mayaamuluqo ka soo jeeda. Lama yaabani in qof la xidho, qof in la xidho oo meel lagu xidho lama yaabani, laakiin hal arrin ayaa ceeb weyn ku ah dadka reer Puntland, ummadda Soomaaliyeedna ay aad ula yaaban tahay. Wiiggii hore nin kale ayaa isagana sidaas si lamid ah loo soo bandhigay oo meel ku xidhan. Xadhiggana lama yaabani oo in qofka la xidho lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay reer Puntland maxay dadka lugta uga xidhaan oo silsilad ugu xidhaan weliba? Miyaysan lahayn xabsiyo dadka la geeyo oo caadi loogu hayn karo? Miyaysan si kale ula tacaamuli karin oo qofkan uu abtirsanayaayo wakaas anaaba abtirkiisa sheegaye? Miyaysan si caadi ah oo bini-aadanimo ah oo dadnimo ah oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah oo daaroodnimo ah aysan dadka ula tacaamuli karin? Ninkan ehelkiisa miyaa lala hadli karin? Maxaa isagoo silsilad ku xidhan tahay qofka mar walba haddana warbaahinta loogu soo bandhigayaa? Bal arrintan waa arrin bulshada sii kala geynayse, mid iyo labaan ka dhihi doonaa. Dhinacan kaleeto, Puntland ayaa maanta soo bandhigtay bandhigga dalxiiska oo lagu soo bandhigay deegaanka Mareeda oo ka tirsan gobolka Bari. Waa deegaan xeebeed aada u qurux badan weeye. Waxaan rabaa iyadana arrintaas inaan bogaadiyo, mid iyo labo aan ka dul istaago. Dhanka kaleeto, garoonka Gaalkacayo ayaa noqday midka ugu halista badan Soomaalida dhexdeeda. Waxa uu noqday meel ay gacanta ku hayso koox isku xidhan oo maalgelisa budhcadbadeeda iyo weliba ka ganacsiga hubka halistaa ee Soomaalida laga mamnuucay ama dadka shacabka aan loo ogolayn. Bal arrintan oo khatar badan leh xogo naga soo gaadhay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igu reeba qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, waxaana soo gaadhay oo weliba saacado ka hor isoo gaadhay muuqaalka yar eed arkayseen qaybta hore ah. Midkan kale waa wasiirka warfaafinta oo dalxiiska ka hadlayay qaybta dambe, laakiin qaybta hore ninka silsiladu ay ku xidhan tahay Mawliid Maxamed ayaa lagu magacaabaa. Waa nin Ogaadeena, deegaan la yidhaahdo Mayaamuluqo oo xuduudda Oromiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ka imaaday asal ahaan, sida uu sheegay, ama deegaan ahaan ayuu ka imaaday. Muhiim ma sii ahaa inaan sii sheeg sheego ninku hadduuba marba ogaadeen yahay. Qaybta horena waaban ku sheegay ciddii u baahan. Arrintaan usoo qaatay baa waxay tahay arrin aad iyo aad aan ula yaabay maalmihii dambe ama waayihii dambena Puntland aad ugu soo noqnoqonaysay. Markii aan yaraa, wax yar aan dib idin celiya, ayaan maqli jiray Puntland waxay soo dhiibtay niman xoraynta Ogaadeen, yaa ururka ONLF ee xoraynta Ogaadeen iyay soo dhiibtay. Majeerteen baa soo dhiibay. Puntland waxay soo dhiibtay rag ONLF ka tirsan. Puntland waxay soo dhiibtay rag kale ONLF ka tirsan oo saraakiil ayaan maqli jiray. Hadda waayahan markii raggii wax lasoo dhiiban la waayey, qorsho kalea Puntland ka bilowday. Tanina waxay halis gelinaysaa midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ee Puntland iyo deegaanada kaleba kasoo kala jeeda ee Daarood ayay run ahaantii wax u dhimaysaa, midnimadooday wax u dhimaysaa. Wax fiicanna ma aha. Waayahan dambena wax soo nonoqoday bay noqotay. Qofka xidho, meel ku hayso, warbaahinta iyo sawirka ka ilaali, iskaba hayso ilaa uu xabsiga ku dhinto haddaad rabtid. Haddii aadan bini-aadanimo iyo tolnimo iyo waxba aadan u samaynaynin oo ehelkiisa iyo dadkiisaad garanay aadan la xidhiidhaynin ama aadan cafinaynin, afadali inaad waxaa kuu fiican aad iska qariso oo warbaahinta siday dadku usii kala fogaan aad ka qariso. Laakiin inaad qofkii silsilad lugta kaga xidhato, silsilad dameer xataa laguma xidho, silsilad dameer, dameer dad cuna laguma xidha xataa silsilad, xarig baa lagu xidhaa. Inaad qofkii intaa silsilad waxa weeye 8 inchina intaad waxa weye lugta kaga xidhato, quflo waaweyn saarto, meel bir ah waxa weye derbiga aad ku qataaratood ku xidhato, ood haddana intaad soo sawirto tiraahda ninka waa ogaadeen, ree hebel buu kasii yahay, sidaasuu kasii yahay, waxaasaa loo haystaa, ninkii waa xidhan yahay aad tiraahdo. War arrintaa waa foolxumo, arrintaa waa foolxumo weyn weeye. Bulshadana midnimadeedana waxbay u dhimi, wadajirka Daarood bay wax u dhimi, dadka wada dhashay ee deegaan wada walba wada degan ayay midnimadooda wax u dhimaysaa. Waana arrin aad iyo aad u foolxun. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, arrintaas waxaa laga qabto, arrintaas waxaa laga qabto. Weligeed bay Soomaalidu wax kala dhici jirtay, weligeed bay Soomaalidu wax isku yeelan jirtay, weligeed bay Soomaalidu wax waxa weeye kala qaadan jirtay, kala qaadan jirtay. Annagu waxaan ognahay dad Puntland ka soo jeedo oo boqolaal kun oo dollar qaba, haddanana xor ku jooga deegaankoodii oo lacagihii iska soo keenu laleeyahay. Wax lug ka xidhanayana maana arag oo lug intuu waxa weye silsilad kaga xidhanaya. War waxaan ceeb ka weyne, Puntland waa la ceebeeye, waxaan ceeb ka weyne, bal dib ha la iskugu noqdo. Nin maalin dhaweed waxaa lasoo bandhigayay sanad xidhan oo laleeyahay gabadh buu guursaday, wuu furay, markuu furay ayay meher ku sheegatay, haddanana meherkeediina horey buu u siiyey. Bal ayaan darada dhacday. Gabadh waa la guursadaa, waana la furaa, meherna waa la isku yeeshaa. Soomaalida inta bixisay iyo intaan bixinin baa badanba oo meher aan bixinin. Lugtuu hal sana ooga xidhnaay oo station baa loogu hayay. Lacagtii loo soo diray ee meherkii markii gabadhii la siiyo, qoladii la siiyeyna, lacagtii loo soo diray ee la yidhi wiilka noo soo daaya oo noogu transport noogu soo jara, reerkooda ha imaadee, kii taliyaha saldhiggahabaa iska cunay. Bal ayaan daradii ceebta dhacday arrintaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayay u fool xun tahay, ceeb bayna idinku tahay. Dadka Puntland deganow, ceeb bay idinku tahay, ceeb weyn bay idinku tahay arrintaa. Ninkaas wuxuu ku xidhan yahay degmada Bacadweyn buu ku xidhan yahay ee Puntland. Marka halkaas ciddaan xogtiisa haynin, halkaa xogtiisa ha ka tixraacdo. Intaa markii laga soo tago, maanta Puntland waxay soo bandhigtay deegaan amaba bandhigga dalxiiska. Deegaan la yidhaahdo Mareeda ayaa lagu soo bandhigay oo deegaan xeebeed ka tirsan degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa deegaan gobolka Bari ka tirsan weeye. Deegaankaas waa deegaan aada u qurux badan. Sawiraanta iyo muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey markaad eegto, waa deegaan dalxiisyada caalamiga u dhigmo weeye. Waliba dee dadkeenu ay iska faqri yihiin oo aysan hagaajin karin, laakiin waxaan u malayn deegaanka deegaanka dalxiis quruxsan aad iyo aad ayuu u yaryahay. Marka arrintaas Puntland ay soo bandhigtay waan bogaadinaynaa, waa arrin bogaadinteeda mudan weeye. Wixii ay xukuumaddu ku fiican tahay ama ay wanaajiso waan bogaadinaynaa, dee waxay ku xun tahayna fartaan ku fiiqaynaa. Xumaanteedaaba badanoo nin iska yar ad adag oo xoogaa waxa weeye tayda mooyeene tu kalama soconaysaa hogaamiya, tayda mooyeen tu kala socon mayso ayaa hogaamiya. Marka aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa iyadana arrintaasi. Waa deegaan dalxiis aad u qurux badan weeye deegaankaasi lasoo bandhigay. Ninkii u baahan dalxiis iyo meel uu kusoo dalxiiso, taas oo aan waxba lagu odhanaynin, waxa weeye waxba aan lagu dhahaynin oo dhul Soomaaliyeed ah ayuu dalxiiskaas laga furay. Marka halkaa ha la aado Soomaalida, saasaan leeyahay, hana laga warhayo, isha ha lagu hayo. Taasi marka laga soo tago, garoonka magaalada Gaalkacayo ayaa noqday garoonka ugu halista badan. Garoonkaas khatar weyn baa waayahan dambe kasoo noqonaysay. Intaa waxaa sii dheer, Gaalkacyo gudaheeda naftirkeeda ama agagaarkeedaba waxay noqotay meesha ugu dil badan oo weliba laysku dilo aana qabin. Xaalka marka amniga Gaalkacyo guud ahaan aad iyo aad buu u liitaa una sii xumaanayaa. Garoonkan hadda xogta naga soo gaadhay waxay sheegaysaa in koox ay haysato la shaqayso oo maalgelisa budhcadbadeeda iyo weliba ka ganacsiga hubka. Gaalkacyo meel ciyaar ciyaara maaha, waa meeshii hubkii tirada badnayd ee Cabudwaaq ay boobeen halkay waagii ku socotay wey. Waa meesha ugu hub badan, hubka ugu badan baa loo iibgeeyaa. Ma aqaano meel loo sii gudbiyo, laakiin ka ganacsiga hubku iyo dukaanleyda kale waa isku mid baa layidhi. Muqdisho xataa way ka darantay. Marka waa halis badan, waana sababka soo badisay ama badisay ku badisay Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba aanooyinka qabiil, dilalka aanooyinka qabiil la isku dilo sababka badisay wey. Waa sababka ka dambaysa dagaalka beelaha qabiilada, waxa weeye qabaa'ilka beelaha halkaasi wada degee Soomaaliyada walaalaha ay mar walba isku dagaalayaan.
Jufaba jufay ku dheganta. Marka waa halis badan. Saraakiil ku sugan gobolka ama dhahan ee Gaalkacayo ayaa waxay sheegeen in ay habeen walba intaasoo doomood ay baxaan oo laga maalgeliyo magaalada Gaalkacayo. Waxay kaloo sheegeen in hubka caadiga soo degistiisu ay iska caadi tahayba, oo Boosaaso intii si dhuumaala ama Garacad, dekada Garacad laga soo dejiyo, hubkii lasoo gudbin oo sidan isagoo gawaari afka ayaa uu kusoo qulqulayo magaalada Gaalkacayo. Arrintaa marka waxaan leenahay labada dhinacba, Galmudug iyo Puntlandba. Hadda dhinacan Puntland baa laga sheekeynaya, laakiin dhinacan Galmudug naftirkeeda waa halista ugu weyn, waa dhinacyada ay ka jirta ugu badan tahay wey. Marka waxaan leenahay, warba labadaa maamulow, meesha hoosa loo dhowro. Maalin walba gobolka Mudug wiil iyo aabihii baa la dilay, saddex carruuraa la dilay, labaa la dilay, hooyo iyo carruurteedi baa la qalay, waxbaa islaayay baa laleeyahay. War meeshaana iyadana il gaara ha lagu fiiriyo oo si fiican ha loo eego. Laabaha amnigu waxba hadda dhexdooda wanaag baa ka dhexeeya labada maamule, intay si wada jira u howlgalaan bal arrintaas ummadda xilligan dadka wax abaabulaya arrintaa ha laga qabto, arrintaa ha laga qabto, oo waxa weeye arrintaas ha la iska kaashado, sidii amniga Gaalkacyo loo hagaajin lahaa ha laga wada shaqeeyo.